اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan gelaynaa suurat alfalaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Suurة الفلق، Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, dhambalanka rabbigiisa, waxaa dhambalmo rabbigiisa ama subaxa rabbigiisa. Waxaan ka magan galay min shari maa, shay shartiisa, khalaqa uu abuuray Rabbiga, wa min shari gaasiqin, habeenkii mugdiga ahaa shartiisa ayaan ka magan galay, idaa waqaba, haddii uu mugdiyoobo, wa min shari nafaathaati, kuwa tufo shartooda ayaan ka magan galay, fil cuqadi, guntimaha. Haweenka saaxiraadka ah, nafaathaat waxaa la haweenka sixirka sameeya, jamcu naafitha waay. Min shari nafaathaati, haweenka sixroolaha shartoodan ka magan galay oo afuufa, fi lcuqadi, guntimaha. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisaan ka magan galay, idaa xasada, hadduu xaasidnimadiisii fuliyo oo xaasidnimadiisii uu dhaqan geliyo. Suuraddii hore ay la socotaa suuraddan. Sababu nusuulka waa soo sheegnay. Waxaan idhi nebiga sixirkii lagu sameeyey caleyh isalaatu wassalaam ayaa loo soo dejiyey labadan suuradood, iyadii suuraddii ka dambeysay suuratu nnaas. Waxaa la idhaha almucawidatayn, kuwa magangelyada ah. Marka labadaba Ilaahay baa la magan galaa subxaanahu watacaala. Waxaa la magan galayaa Rabbi khaaliqa kownkan dhan abuuray ayaad magan galaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, dhambalanka rabbigiisa ama subaxa rabbigiisa. Yacni waxaa la yidhaha habeenka wuxuu ka subaxa wuxuu ka soo dilaacaa, habeenka ayuu ka soo dilaacaa, saasaa falaq loo yiri. Alfalaq yani waa subaxa. Waxaa la yidhaahdaa oo kale wax kasta oo soo dilaaca, miraha wuu dilaacaa markuu dhalanayo, ukunta waa dilaacdaa, wax kasta waxbay ka soo dilaacaan. Marka Rabbiga abuuray xayawaanaadka iyo nabaataadka iyo shay kasta abuuray oo dhambalma ayaa la yidhaahdaa yani falaqa. Marka rabbigii iska lahaayee abuuray ayaan magan galay, rabbigaasaan magan galay jala wacalaa. Mugdiga sida loo zuuliyo oo subaxa uu u soo dilaaco, sidaad mugdi ugu jirto habeen madow oo cabsi aad ugu jirto, sida subaxa u soo dilaaco, saasoo kale ayaan dhib haddaan ku jiray iyo cabsida aan ku jiro iyo mugdiga aan ku jiro inuu Ilaahay waa ii dilaaciyo ayaan rabaa, oo Rabbi aan ka magan galayaa yacni sharta aan ku dhex jiro ama sharta aan ka cabsoonayo. Qul acuudu, qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa ama dhambalanka Rabbiga iskale oo abuuray, ama wax kastoo dhambalma Rabbiga abuuray ayaan magan galay. Min shari maa, Shay shartiisa ayaan ka magan galay. Khalaqa uu abuuray Ilaahay, wixii uu abuuray oo dhan isaga abuuray. Marka waa khaaliq iyo makhluuq waxa jiraba Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala oo khaaliqi ah, waxuu abuuray oo dhanna isku dar, dadka, xayawaanka, wax kasta sharta ay leeyihiin, sharta ay leeyihiin ayaan Ilaah ka magan galay subxaana wa tacaala. Wa min shari gaasiqin, habeenkii mugdiga ahaa shartiisa ayaan ka magan galay. Idaa waqaba, hadduu mugdiyoobo habeenka waxaa soo baxaa waxa shar oo dhan habeenkii la qabtaa. Dugaaga wuxuu ka soo baxaa keynta habeenka mugdiga ah, xayawaanaadka, xasharaadka, dadka ahlu sharka ah, dadka wax fasahaadiyo o dhan habeenkii bay soo baxaan. Marka habeenka mugdiga waxaa la maleegana Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacaala. Wa min shari nafaathaati, sixroolayaasha shartooda, naagaha sixroolayaasha ee guntimaha afuufa. Ninka saaxirka wuxuu wax ku akhriyaa ama wax ku tutufaa wuxuu guguntay, sida nabiga loo sameeyey caleyh isalaatu wasalaam. Kuwaas sixroolayaasha Ilaahay baan ka magan galay shartooda, fi lcuqadi, guntimaha wax ku afuufa. Wa min shari xaasidiin, mid xaasida shartiisa ayaan ka magan galay. Xaasidka shartiisa, xaasid waxaa la yidhaha qofka jecel dadka nicmada ay haystaan in Ilaahay uu ka qaado, inuu nicmadaas ay ka zuusho, kaasaa xaasid la yidhaahda. Ama asaga ha loo soo wareejiyo ha jeclaado, ama dad kale ha lagu wareejiye. Marka waa wax xun xun oo Ilaahay laga magan galo subxana wa tacaala. Sifada inaad ku tilmaaman tahay na waa wax Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Marka xaasidka shartiisa oo dhanan Ilaahay ka magan galay. Idaa xasada, goorta uu xaasidnimadiisii fuliyo. Hadduu asaga caloosha ku qarsado isagay dhibaysaa, laakiin hadduu marka uu ka dhiga ficil oo inuu fuliyo uu rabo, markaas ayaa Ilaahay ka magan galaysaa subxaana wa tacaala. Marka wax alaala wixii shar jiray oo dhan yani Ilaahay baad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Saaxirka Ilaahay baa abuuray, xaasidka Ilaahay baa abuuray. Gaar waxa loogu soo saaray waa xumaantooda, waa xumaanta iyo dhibka ay leeyihiin ayaa mar labaad gaar loo soo bixiyey iyagana.